Qodobada ay Israa'iil doonayso waxa weeye: qodobka koowaad, xabad joojin ku meel gaadh ah oo muddadeedu ay tahay 60 cisho. Qodobka labaad, inay soo daysato muddadaa gudaheeda waxay ku sheegtay muwaadiniin madax furasho loogu haysto dhanka iyo Marinka Gaza. Qodobka saddexaad, in aanay ka wada bixin Marinka Gaza oo dhan, sidoo kalena ay kala heshiiyaan dhaqdhaqaaqa Xamaas sidii ay ku sii joogi lahaayeen ciidamada dalkusheega Israa'iil wadada Muuraag oo u dhaxaysa labada magaalo ee kala ah Khan Yunis iyo sidoo kale Rafax oo ku yaala Marinka Gaza, taas oo keentay muddo dheerba in lagu kala kaco wadahadallada, sababta oo ah Israa'iil waxay doonaysaa inay wadada istiraatiijiga ah ay sii joogto